الخير حياكم وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم. ضيوف الخير حياكم وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم، ونور البشر يغشاكم. ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود نلقاكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله مسعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود نلقاكم.
ضيوف الخير حياكم وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم. ضيوف الخير حياكم وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم، ونور البشر يغشاكم.
Isugu keenay meesha tan iyo xafladda tan quruxda badan oo lagu maamuusayo, lagu dhiirigelinayo arday baratay cilmiga shareecada oo ka qalin bedelanaysa maxadkii ay wax ka baranayeen.
ونشجي سمعكم لحنا يفيض به محياكم، فأهلا دائما أبدا وعين الله ترعاكم.
Walaalayaal, wakhtigu waa kooban yahay, inuu inoo koobnaado oo markaasi nuxurka la gaadho ayaan rabnaa. Xafladeenna maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii Dulxij 1443, kuna beegan 27-ka bisha toddobaad 2022-ka, waxaynu ku bilaabanaynaa aayaad Qur-aan Kariimka ah oo inoo akhriyayo Alakh Alqaari Cabdiqafaar Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire.
بالله من الشيطان الرجيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا.
Isu dardaaraynaa cabsida Ilaahay. Qof walba, dhallinyariya waayeel, ha ogaado Ilaahay waxaad u jirtaa intaad ka cabsato. Haddii aad Alla ka cabsato, cabsidiisu kugu weyn tahayna, Alle waad u dhowdahay. Haddii aad cabsida Ilaahay kugu yar tahay oo caqligaaga iyo maskaxdaada aad ku socoto keliya ahna, waad ka fog tahay. Yaa cibaadii fattaquunii, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, addoommahaygiioo iga cabsada.
Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado, arrimihiisa adduunkana Ilaahay waa u hagaajinayaa, arrimahaaga aakhirana Ilaahay waa kuu hagaajinayaa. Qodobka labaad, waxaynu isxusuusinaynaa nicmooyinka Ilaahay ina siiyey inaynu ku mahadnaqno, oo qof walba uu dareen weyn u yeesho waxa Ilaahay uu siiyey oo nicmo ah, oo dayrsashada iyo qanacla'aanta layska ilaaliyo. Qofka muslimkaahi waa inuu qanacsan yahay oo deeqda iyo qaybta Ilaahay uu siiyey uu ku qancaa, haddii ay tahay xagga cilmiga, xagga abuurka Ilaahay suu kuu abuuray, midabkaaga, awooddaada, caafimaadkaaga, maalkaaga, caqligaaga, ubadkaaga, ehelkaaga, adduunkaaga, diintaada, wixii uu Ilaahay ku siiyey isagaa wax qaybinaye ku qanac. Qanaaco waa in lagaa helaa, waa inaad ku qanacdaa, alxamdu lilah tidhaahdaa. Waxay keenaysaa taasi Ilaahay inaad aad u jeclaato. Mushaahadatu lminna tuuriu lmuxabba buu odhan jiray Ibnu Qayim. Ilaahay nicmooyinkiisu aad u fiirsato waxay keenaysaa Alla inaad jeclaato. Marka qof walbo ina ka mida waxaan u dardaarayaa, inta Ilaahay uu nimco ku siiyey bal dib intaad u eegto kuna qanac, Ilaahayna ugu mahadnaq. Ardayda waxaan leeyahay maanta qalin jebinaysa, macallimiintii wakhtiga idin gelisay ee ku tabacday ee galab iyo aroorba iyo hadhka duhurkiiba kulul wax idiin dhigaysay, ogaada horta waa waalidkiinnii labaade. Jahliga iyagaa idinka saaray, diinta idiin dilaaciyey, cilmiga idiin kala furay, waa waalidkiinni. Ogaada, waa aabbihii labaad, waa hooyadii labaad. Xurmo weyn waa inuu halkaa kuu saarnaadaa macallinku. Macallinkaagu waa inuu halkaa kuu saaran yahay, waa inaad fadhiga uga kacdaa, waa inaad si wacan u salaantaa, waa inaad u ducaysaa, waa inaad ixtiraamtaa. Cilmigaagaa barakoobaya. Qofka macallinkiisa ixtiraami waaya oo jeclaan waaya oo xurmayn waaya, cilmigiisu baraka yeelan maayo. Marka mucallimiinta inaad aad u ixtiraamtaan waa idiin dardaaraya. Abaalkooda ma gudi kartaan. Dadka qaar baa u haysta macallinka iyo isagu inay kala shaqaysanayaan oo fiiga yare uu bixinayo abaalka macallinku intaa inuu yahay. Nin iyo qof kale oo macallinna waa kala shaqaysanaynaabuu u haystaa. War arrinku intaa waa ka weyn yahay. Abaalka macallinka ma gudi kartid haddii gurigan muggii oo dahab iyo dollaara aad siiso. Marka mucallimiinta u duceeya, jeclaada, ixtiraama, cilmigiinnaa barakoobaya. Kuwaad soo saari doontaan baa saa idin ixtiraamaya. Haddaad ixtiraami weydaan, idinkuna kuwaad macallinka u noqon doontaan baa kabihiinna calaashan doona oo Alla idinku sallidaya. Haddaadse macallinkaaga ixtiraamto, kaad soo saarta adna wuu ku ixtiraamaya. Sidaasay ummaddu ku socotay oo ku socotay weligeed. Ummadda islaamka saasay isu ixtiraami jirta. Waxaan leeyahay mucallimiintana abaalkiinna Ilaahay baa gudi kara. Niyad wanaagsan la imaada, jannaad helaysaan Ilaahay agtii, adduunkana cize iyo sharaf baad ku noolaanaysaan. Jazaakum Allahu khayran baan macallimiinta leenahay. Ilaahay idin barake. Maanta qalinbedelashaad ku jirtaanoo qayb ka mida daraasadii baad ka gudubteen oo qayb kale u tallaabaysaan. Ku dadaala cilmiga aa barateen. Cilmiga aa barateen waxaa gundhig u ah oo kugu bishaaraynaya, haddaad rabti inuu naafic noqdo, ku dhaqan cilmigaaga. Haddaadan ku dhaqmin cilmigaaga, Ilaahay barakadu ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu yaqaanaa oo diintu sheegtay qofka cilmiga shareecada a bartaa inuu dadka u cibaado badan yahay, inuu u akhlaaq wanaagsan yahay, inuu qalbigiisa iyo jirkiisa u nadiifsan yahay, inuu u dhaqan wanaagsan yahay, inuu qof diinta ku nool u yahay. Bal Qur-aanka u fiirso fii suurati Zumar: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Maxaa ka dambeeya? Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Dadku aayadda inta dambey soo qaataan, aayadda inta hore ku xidh. Waxaa Ilaahay tilmaamay tilmaamahooda. Horta dadka waxyaqaanee aqoon-yahanka ahi waa dadka alla yaqaanka ah. Habeenku hadduu dumo oo fiidka hore uu seexdo, niska dambe waa taagan yahay.
Waa weysaysanayaa, waa cadayanayaa, Ilaahay buu ishortaagayaa. Saajid qaa'im, mar waa sujuudsan yahay, mar waa taagan yahay, Ilaahay buu baryayaa, qur-aankii buu akhrinayaa, waa ducaysanayaa, waa fadhiisanayaa, waa wardinayaa, waa istikfaarsanayaa, fajarkaa u dhalanaya, salaadii subax buu saa masaajidka ku aadaya. Markaase Alle wuxuu leeyahy: qofka wax yaqaan ee aniga saa ii yaqaana ee saa ii caabudaya ee diintayda saa u bartay iyo midaan ii aqoonin ma isku mid baabuu Ilaahay leeyahy. Hadoo laakiin cilmi bartay oo salaaddii jamaca seegseeg ah, oo qur-aanka akhriskiisii seegseeg ah, oo akhlaaqdii dhaqankii seegseeg ah, oo salaatuleylba aadan aqoon, sunnayaasha kale warkooddaa, duxadaba aadan tukan, wardigana iskaba dhaaf, aqoontaad sheeganaysaa maxay tahay? Waa weel dabada ka daloola, ma barakoobayo weligii. Waxaan idiin dardaarmayaa, idinkuna bushaaraynayaa, intaa barateen oo cilmiya haddaa ku dhaqantaan, wallaahi baan ku dhaartay Ilaahay magaciise, cilmi aydinaan aqoon baa Ilaahay idin dhaxal siinaya. Akhlaaq wanaagsan baan idin dardaarmaya, xishoodkaan idiin dardaarmaya, xijaabkiinna oo aad adkaysataan dumarow baan idiin dardaarmaya, asturnaanta iyo aadaabta iyo akhlaaqdaan idiin dardaarmaya, waalidka baarinimadiisaan idiin dardaarmaya. Qofka Ilaahay si wacan u caabuda, waalidkiina baari u noqda, ummaddana wanaag kula dhaqma, adduunyadana sharaf, aakhirana sharaf buu yeelanaya. Dadka deriska xaqiisa inaa ilaalisaan baa idiin dardaarmaya. Idinka dhexdiinna inaad dadaashaan, cilmiga barashadiisa ku dadaashaan baan idiin dardaarmaya.
Macadka walaalayaal, Macad Ibnu Cabaas litarbiyati watacliim fi madiinati Kalabaydh, walaalayaal, waxaa la asaasay 2010-kii bishii 10aad 17-keedii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anagii Sheekh Siciid oo xidhiidhiyaha hadda ahaa, raggii lagu bilaabay xilligaas ayaanu ka mid ahayn. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa xasuus gaar ah. Walaalayaal, macadku wuxuu shaqeeyaa gelin hore iyo gelin dambe, ilaa hamiinka ayuu shaqeeyaa walaalayaal, si ay uga faa'iidaystaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Run ahaantiina bulshadu way ka faa'iidaysatay oo waxaa ku tusinaya dafcaddan hadda qalinjebinaysa ee qalin bedelanaysa waa dafcaddii sagaalaad. Dafcad kasta waxaa ka baxayey oo la baxayey aabbooyin iyo hooyooyin ayaa la baxayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, sanadkan waxaa imtixaan dugsiyeedka u fadhiistay ardayda u fadhiisatay tiro ahaan gelin hore iyo gelin dambe marka la isku daro waxaa weeye 240 arday ayaa u fadhiistay. 140 waa wiilal, 100na waa hablo. Insha Allahu tacaala dafcaddan hadda qalin bedelanaysa in xafladooda u fadhino ee ka baxaysa 2022-ka waa dafcaddii sagaalaad, waana 41 arday weeye. Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Macadka waxay ku soo qaateen bayskii hoose iyo bayskii dhexe, waxay u qalin bedesheen bayskii sare. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ardaydaas qalin bedelatay, Alle subxaana wa tacaala aqoontii aad soo barateen Alle subxaana wa tacaala haynagu anfaco, cilmiga aad baragteenna kuwa ku camalfala Alle subxaana wa tacaala haynika dhigo, kuwa Alle subxaana wa tacaala u cibaadaysta oo Alle subxaana wa tacaala ku xidhan Alle subxaana wa tacaala hayniga dhigo walaalayaal baan leeyahay. Haddaan u galo insha Allahu tacaala macallimiinta ka howlgasha macadka waa sagaal macallin, maamuluhu ka mid yahay. Insha Allahu tacaala hadalka badin maaye.
Isugu timi xafladda tan qiimaha badan dhammaantood, yacni waxa weeyaan magacyadooda kala gegedisan iyo xilalkooda kala gegedisan ayaan ku salaamayaa. Hadday tahay culimmada inoo soo safartay oo mashaa'iikhdii ee ah gobolka, hadday yihiin kuwa magaalada joogay oo hawsha tan ee khayrka badan isugu soo keendaboriday oo ka soo shaqeeyey, hadday tahay gabdhaha, Hadday tahay saxaafadda, hadday tahay odayaasha iyo dhallinyarada, dhammaantiin waa idin salaamayaa, waana idinku mahadcelinayaa kasoo xuduurkiinnan iyo kasoo qayb qaadashadiinnan aad nagala soo qayb qaadateen xafladda maxadka Ibnu Cabbaas ay ardadu kaga qalin bedelanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdigeed idinna waa idinku mahadinanaa. Intaa kadib waxaan runtii wax yar ka odhanayaa ardada maanta loo fadhiyo xafladooda. Ardadu runtii macallimiintoodii baanu nahay. Runtii arday wanaagsan weeye. Waxaan u malaynayaa hadda indhaha dadku waa u muuqdaanoo qurux iyo shacan iyo wanaag baa ka muuqda iyo diin iyo cibaado. Annana waanu ku aragnay, waana sii kordhin doonaanoo insha Allah dardaarankii shiikhana way qaadan doonaan. Waddada ay cagta ku hayaan ina Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xasiliyo oo aanay ka simbiriirixan ayaan Ilaahay uga baryanaa. Waxaan kale oo runtii u mahadcelinaynaa dhammaan dadka ee ka soo qayb qaatay ee howlgalka halkaas soo gaadhay ee maanta ay u fadhiyaan xafladda iyagana loo qabtay oo loo maamulay, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay odayaasha iyo waxgaradka magaalada, hadday tahay culimmada annaga naga sii sarraysa oo kuwa maanta inala jooga iyo kuwa inaga maqanba leh, oo runtii wixii dadaalah oo markaa annaga naga tan weynaada si degdeg iyo maaragtay fawri ah noola qabta oo waxa weeyaan naga kaalmeeya. Dhammaantood waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, qafara Allahu dambakum. Intaa kadib saddex kelmadood uun baan odhanayaa insha Allahu tacaala. Kelmadda koobaad ee waxa aan odhanayaa, aan ka odhanayaa macallimiinta. Macallimiintu runtii waa dadaaleen. Sidaa uu Sheekh Maxamuudba inoo sheegay, wakhtiyada kala gegedisan ee habeenkii iyo maalintii inta dadku soo jeedo maxadku waa furan yahay, wuxuuna u furan yahay in ay dadku khayrka iyo wanaagga ka qaataan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagu xidho oo ay culuumta sharcigaa bartaan dadku, taasaa Ilaahay lagu aqoonsadaaye. Dadaalkaasay macallimiintu ku jiraan. Waxaan odhan lahaa macallimiinta markaa dadaalkaasi wuxuu inoogu xasilayaa oo aynu kaga maxay ahayd toyool gaadhannaa, waxaynagu anfacayaa shaqadeenna aadka u fara badan inay ikhlaas noqoto oo aynu ogaanno inaynu Ilaahay dartii shaqadaa u qabanno, waa barakoobaysaa, waana barakowday runtii oo waa muuqataa. Inta labaad waxaan odhanayaa waalidiinta. Waalidiinta sida la sheegay dafcad kasta oo ka qalinjabisa maxadka Ibnu Cabbaas waalidiin baa ku jirta, laakiin muddadan dambe waxaad mooddaa inay soo yaraanayaan. Beryihii hore waa badnaan jireen, laakiin waxaad mooddaa hadda inay soo gabaabsiyayaanoo ay yar yihiin. Ilmuhu wuxuu fiiriyaa gurigooda, waxa isaga loo dirayo, guriga siduu ka yahay, waalidku siduu ku yahay. Hadduu waxaan waalidku rabo oo danaynayo isagu ku mashquulsan yahay, dee meelba ma kala jiraan, wuu ku wada mashquulayaan. Laakiin haddii isaga uun la yidhaaha orod, wuxuu u fahmayaa in isaga in laga xoog weyn yahay darteed uu meeshan ugu khasban yaho, beriis aanu helayn hadduusan meeshan khasab ku aadin. Marka waxaan leeyahay si ay ilmaheennu khayrka iyo wanaagga u jeclaadaan iyo waxbarashada, aynu inaguna waxbaranno. Qolyaheennii waxbartay iyo qolyaheenna weli ay wax u dhiman yihiinba aan wada dadaalno, waxbarashada aan soo camirno. Inta saddexaad waxaan odhanayaa ardayda. Arday yahay maantay hor fadhidaa xafladdaa dhan ee ummaddaasi isugu timi idinka laynii qabta. Waxaa isweydiin u baahan, maxaa laydinku qabta? Miyaa laynii qaban jiray? Miyaa qolyaha kale ee suuqa jira loo qabtay? Waxaa laydinku qabtay cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga aad barateen ayaa heerkaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa ini gaadhsiiyey. Haddaad cilmigiinnaas ku dhaqantaan oo sidii shiikhuba inii sheegay aad waxa weeyaan Ilaahay kaga baqdaan, waa inii barakoobaya. Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam waxa uu odhan jiray, Allaahuma innii asaluka cilman naafican.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها المشاركون في هذه الحفلة المباركة التي عقدها المعهد ابن عباس للتربية والتعليم في مدينة كلبير، التي أقيمت للخريجين في المعهد في هذه السنة. أولا نقدم إليكم تحية من عند الله المباركة، تحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاركون، نرحب بكم بأيدي مفتوحة وقلوب مملوءة بالفرح والسرور، ونكرمكم كل الإكرام. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أيها المشاركون، نتكلم عن فضل العلم وأهله. اعلموا أن العلم أشرف ما رغب فيه الراغب، وأفضل ما طلب فيه طالب، وأنفع ما كسبه واقتناه الكاسب. ومما يحصل العلم التقوى، وهي أساس العلم ومفتاح الفهم. قال الله تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. بكل شيء عليم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. لقد رفع الله شأن أهل العلم وبين مكانتهم. قال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وبالله توفيق.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
هل لي أن أسألك سؤالا يا أخي المكرم؟
نعم، تفضلي، اسألني ولا تتردد.
ما اسمك؟
اسمي محمد فرحان بن محمد، وما اسمك أنت؟
اسمي عبد الكريم جامع. أين ولدت؟
ولدت في محافظة الصول.
في أي مدينة ولدت؟
ولدت في مدينة كلبير.
في أي حي تسكن؟
أسكن في حي جيسويس.
أين نشأت؟
نشأت وترعرعت في بادية حابعد.
أين نشأت؟
ترعرعت ونشأت في بادية حابعد.
ومع من تعيش؟
أعيش أهلي ومع إخوتي.
وأين تدرس؟
أدرس في معهد العباس للتربية والتعليم.
وأين يقع المعهد؟
يقع في شمال كلبير في حي ديفول.
أنا مبسوط جدا مع لقائك وشكرا.
أنت أولى بالشكر، في أمان الله.
أيها الحضور الكريم، أشكركم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أريد أن أسألك أسئلة تتعلق بالفقه الذي درسناه أخي العزيز.
تفضل أخي، أسأل المولى أن يسرها لي.
وما هي الربا في الاصطلاح الشرعي؟
هي زيادة أحد البدلين من غير أن يقابل هذه الزيادة بالعوض.
وما حكم الربا مع الدليل؟
الربا محرم شرعا، وذلك لقوله تعالى: وأحل الله البيع وحرم الربا.
جزيت الجنة، وبما تدخل الربا؟
تدخل في الذهب والفضة والمطعومات.
وهل يصح بيع الربوي بجنسه؟
يصح بشرطين، وهما التقابض والتساوي.
أشكرك على الإجابات الموفقة التي أخي، شكرا.
ولك الشكر أيضا أخي الفاضل، والسلام عليكم.
رب
العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. قال البيقوني رحمه الله تعالى في منظومته في فن المصطلح الحديث: أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، وذي من أقسام حديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. الحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لك الصح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن القصور فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما للتابعين هو المقطوع، والمسند المتصل الإسناد من روي حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل، إسناده للمصطفى فالمتصل.
الحمد لله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أخي، هل تذكر لي حديثا يدل على حق الوالدين؟
نعم أختي العزيزة، جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. رواه البخاري ومسلم.
أختي، إذن كيف أبر والدي؟
أطيعهما إذا أمرني بأمر، لا أكلمهما إلا بأدب، أساعدهما قبل أن يطلبا مني المساعدة، لا أرفع صوتي عليهما، لا أتكلم عنهما أمام الناس إلا بخير، لا أطلب منهما شراء أشياء فوق طاقتهم، أدعو لهما كما علمني ربي، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
أختي الفاضلة، شكرا.
أنت أولى بالشكر، في أمان الله.
Laakiin inta badan waxaa xilka badan ama maaragtay mas-uuliyadda koowaad iyo talabaadba ay ku dhacdaa waalidiinta, waxaan leeyahay hooyooyinka iyo macallimiinta. Marka islaamaha iyo maxaan sheegaa carruurta dhalayna waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay yar maaragtay uu ka abaalmariyo dadaalka maaragtay inta badan ay la soo gaadheen carruurtaas ay la garab taagan yihiin. Macallimiintana waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, waqtigu waa gaaban yahay, uun kolley uun mahadcelintaa un baanu maaragtay isu taagay, wax kale haddar ku dari maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay khayr dhammaantii hayna siiyo, shar dhammaantiina haynaga hayo. Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan ee diiniga ah ee ardadeennu ku qalan bedelanayso, ee ay inoo daadihinayaan culimmadeennii gobolka iyo kuwii degmada iyo ardaydii oo fadhida. Ilaahay ha ka jasaa siiyo waalidiintii iyo dadkii iyo macallimiintii iyo dadkii ku tabcay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo khayr Ilaahay u weydiinaynaa oo janno u weydiinaynaa oo dembidhaaf u weydiinaynaa Cabdinaasir, ninkii la odhan jiray Cabdirisaaq, ee dhisay maxadkaa ee inooga dhigay meesha, iyo Cabdinaasir oo haddeerto maalgeliya oo ku tabca oo hawshaa gacanta ku hayo oo korka ka ilaaliya. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigood iyo kii waalidkoodba dhaafo. Culimmadeenna inoo qabatay oo 24-ka saac u taagan horumarinta diinta Islaamka iyo ka dhaadhicinta dadka. Waxaan halkan dadweynahan meesha isugu yimi u sheegayaa oo kaleeto in yaroo aan ku daraya ah, magaalada intaa ummadda intaa la eg ka soo baxday, khayriga u soo baxday, in la eg baa dhexdeeda taaganoo fusuq iyo qaad u soo baxday oo dhex joogta. Waxaa loo baahan yahaa culimmada iyo dadweynuhuba inay iska kaashadaan oo gacmaha isqabsadaan oo ka howlgalaan. Maalintii afar gaadhi ama shan gaadhi baa degmadeenna yimaada oo qaada.
Cid hadeerto inoo maqan aynu idhaahno cidda aan uga dacwoona ama wax ka qabata, haddaynaan inagu gacmaha isqabsanoo ka howlgelina garan mayno. Hawshaana waxaan doonayaa in lagu baraarugsanaado oo loo toogahayo oo laga shiro oo laga tashado oo layska qabto, oo haddii gacan wax lagaga qaban karana lagaga qabto, haddii af wax lagaga qaban karana lagaga qabto. Waa idin salaamaya, khayr badanna idin rajinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadda koowaad iyo mahadda labaadba leh iskuulkan keenay xafladdan quruxda badan ee dadweynuhu ka soo qayb gala ee ardayda qalijabinaysa. Wadaadada waan salaamayaa, waalidiinta ku soo tacabta ee sidii Farxaanba uu sheegay, annaka odayaasha waa iska danaysanaayo meeshaanu doonaanu aadnaa. Waxaa ku soo tabcay waa hooyooyinka. Intaa bacdigeed ardayda dee wadaadada la dardaarantay oo iyada dee dardaaran dambe odhan maayo. Sidaa daraaddeed xaaladda aynu ku jirnaa waxaa loo baahan yahay in horey looga sii wado sidii loogu duceeyey maamulihii maxadka oo aabihii xanuunsanayana. Waxaan leeyahay sidaa daraaddeed ha loo duceeyo, qof kastaba gaarkiisa ugu duceeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyooyinka, ardayda, odayaasha, dhallinyarada, macallimiinta. Salaamta islaamku salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ina barakeeyo goobta, Allah inoo barakeeyo kulanka. Ilaahay kulan khayr qaba ha inooga dhigo. Culimadii hore hadalka dhamaysay iyo odayaashii, dhallinyarada waan bogaadinayaa dadaashay ku bixisay wakhtigoodii waxbarashada, iyo macallimiinta soo saaray labadaba, waalidiinta la mid. Haddaan la isku tiirsan waxba qabsoomi maayaan. Ardayga qudhiisa xil baa saaran, waa inuu xisaabtamaa, waa inuu naftiisa inuu soo saaro ku xisaabtamaa. Weliba intuu jaaniska haysto ardaygu waa inuu ka faa'iidaystaa. Dad badan baan haysta yani wax fii ka bixiya, wax wax bara, wax hooya. Yani waa inaad arrintaa ku xamdinaqdaan oo waalidiintiina u xamdinaqdaan. Macallimiintana karaamadoodii waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaliike, xafidahullah, allah xafido. Waxaan u sheegayaa ardayda yaryar, dhallinyarada ee fadhida, inay yihiin jiilkii bedeli lahaa inta halka fadhida. Booskan inay ku wareegaan baa la doonayaa, aana dib u noqon. Waxaa idinku jira macallimiintii baa idinka soo baxaysa, laydinka rabaa. Waxaa idinka soo baxay kuwii hogaamin lahaa dalka baa laydinka rabaa inay ka soo baxaan. Hankiina inaad kor u qaadaan baa la doonayaa, ayaan dib u noqon. Mas-uuliyiin baa tihiin, waxbarta, waxbarashadiina Allah idin barakeeyo. Waxaa la doonayaa inaad nasisaan, yacni jiilkan idinka horreeyey aad nasisaan oo booskooda aad fadhiistaan oo aad buuxisaan oo aydan yacni tacabka waalidka iyo tacabka macallimiinta intaba khasaarayn. Ilaahayna ha idinla garab galo.
Codkaygu iska gaaban yahay. Bulshada aad baan u salaamayaa, reer Kalabaydh, culimmada iyo codkarka iyo dhallinyarada. Hadalkayga badin maayo. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa in laysku tiirsanaado oo magaalada bilicdeeda la soo saaro. Dalkaad wax u barateen, hayaan dheerna waad u soo gasheen. Anu sanadka dalal badan baan maray. Dalka aan marayay mid walba waan eegay. Magaaladii ugu dambaysay haddeer aan ka Booramay ahayd. Booram oo kale aan inaga tusaale qaadanayaa. 41 baad ku qalin jebiseen, 41 geed baan u keenaya. Waxaan rabaa 41-kaa geed 5 casho kabacdi baan keenayaa inaad beertaan, qof walba aad geed beerti haddii aan laydinka dhigo, magaalada bilicdeeduna ay soo baxdo. Sagaalka ardayna, sagaalka macallimiinta ahi maxadkana ma kitaab baan u keenayaa haddii aan laydinka dhigo. Haddii Ilaahay idinka dhigo, saasaa inoo ballana. Anigu samafalaanahay, keligee baan samafalaa wahay. Waxaa in dadku wax qabsan karo baan tijaabiyey. Haddii laysku tiirsanaado, dadka aan wax ka qaadaana waa dadkaa. Haddeer waxaan dhisay cusbatal. Maalintii aan dhisayay ummaddu waa ila yaabanay. $20 baan hayay. Waxaa la lahaa, war waa nin waala ninkan, meesha 80-ka kun ku baxaso ama 120 ku baxaso ma dhismaso. Haddana mudhihiisi baa la cunayaa, soolarkii baa lagu soo xidhay, bisha kowdeedana shaqaalaha la geenayaa haddaa laydinka dhigo. Hay'adi ma dhisin, dowlad nagama caawin, ummadda oo isku tagtay intaa fadhidaan ka qaaday, intaa fadhidoo kale. Waxaan sidaa hadalka u yidhi ugu soo tusaale qaatay dalka marka wax loo soo barto, dhallinyaradu wax u soo barato, kuwa qaadka cunaya iyo kuwa sigaarka cunaya noloshoodu meesha ku dambeeyeen waa la ogaa. Aniga laba wiil baa igu jira.
Hana barakeeyo cimrigiinna iyo diintiinna iyo cibaadadiinna iyo coodkiinna iyo carruurtiinnaba.
Ducadaa kadib ee culimmada waxaan u ducaynaynaa mar labaad waalidiintii ardadatan iyagoo aan ciidankooda ka maarmayn oo aan shaqadooda ka maarmayn maalin iyo habeenba dirayey ee goobaha waxbarashada u dirayey, iyagoo shaqadii guriga iyo tii masaariifta hooyo iyo aabatoona kala reebi mayno, labaduba mid waliba wuxuuna ugu aadanaa. Ilaahayna waa tilmaamay, iyaguna way is og yihiin. Mid waliba abaalkiisuu leeyahay. Sidaa hooyadu ay 10-ka xaq u sii leedahay, Ilaahay ha uga abaalmariyo ay carruurtaa usoo barbaariyeen. Marka labaad, ardadii wixii loo diray sidaa haddeer inee muuqata horteenna ka akhriday ee soo baratay ee dhaqanka wanaagsan iyo cilmiga wanaagsan ay ka muuqatay ayaan u mahadcelinaynaa, waana baaragaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay haydii siyaadiyo oo mid aad culimmadan waaweyn oo kaleeto iyo culimmadaad akhriyayseena haddeer aad lahaydeen hala akhriyo nadmigoodii aad noqotaan Ilaahay haydiga dhigo. Ugu dambayn waxaan ku dardaarmayaa cilmigu waa webiga Niilkee la isku haysto oo kaleeto, xaggaasuu inaga maraya. Haddayna inagu soo duwan oo culimmadu soo duwin oo ardada la barayaa soo duwin oo aan haddana marka la soo duwo culimmadana soo dudo, haddar waaba haynaaye, wuxuu u baahan yahay waa biyo soconaya in la xidho oo la qabto oo haddana dhulka lagu beero oo laga intifaacsado. Inaad intaa yeeshaan insha Allaahu, oo dhulku dhul cagaaran oo Booramahan Cabdicasiis sheegayay baa la yidhaha waa magaalo cagaarane, magaalo cagaaran oo magaalo diimeeda oo magaalo maaragtay qurux badan ah oo magaalo cilmiya aad magaalada iyo deegaanka iyo dalkaba ka dhigtaan Ilaahay idiga dhigaan, Ilahay idii weydiinanaa. Wasala Allahu calaa nabiy.
Marka ku xiga waxaan u ducaynayaa waalidkii iyo macallimiintii ardaydan ku soo tabcay ee beertan soo beeray ee soo falay. Waxaan leeyahay beertana aad soo beerteen Ilaahay ha ka dhigo tii iyo idinka ardayda iyo waalidiintood iyo ummadda iyo waddankaba anfacda Allah ka dhigo, ardayduna ay ka faa'iidaysato. Ardayda waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ku dayda macallimiintiinna say uga soo baxeen oo dadkii u soo saarayaan iyana dadka u soo saaraya. Wiilasha gaar ahaan waxaan ugu sii ducaynayaa Ilaahay idinkama dhigo kuwii timahooda ku fidmooba say marba khayr u xiirayaan. Waxaan leeyahay dhammaantood, dhammaantiin waxaa taagantihiin iriddii cilmiga, halkaasaa is soo taagteen. Daartaa inta kale waa idiin bannaan tahay, horu sii socda dee ka faa'iidays saad daartaa u soo geli lahayd idinka idiin taalla. Hadal Sheikh Bashiir yidhi waxaan leeyahay oo waalidka iyo waxbarashadiisa waxaa muhiima waalidku inuu sidaa uu soo sheegay waalidadii uu yidhi waalidku waxbarashadii waa yareeyey. Anu waxaan leeyahay waalidku waxbarashada ha kordhiyo oo ha ku daydo si uu ardayga iyo ummadda iyo ilmihiisaba u anfaco. Waxbarashada ha galo, ha ka qayb galo. Wuxuu yidhi shiikhu waa ku yar yihiine ha ku bateen baan anigu leeyahay oo ku boorinayaa.
Waxaan keliya uun magaranaysaa rabaa, waxaan filayaa horena loo taabtay, waxaan la dardaarmayaa ardada. Ardada waxaad tihiin maanta ardadii maanta tihiin. Waxaa la rabaa inaad noqotaan idinkoo Ilaahay kaashanaya iyo kartidiinna, waalidkiinna kaashanaya sidii marka horeba gacanta uu idin hayay, inaad noqotaan macallimiinta berrito. Waxaan intaa ku sii darayaa, waxaan u ducaynayaa waalidiinta, culimada khayrka qabtay, kuwa gobolka ka yimid, culimada waaweyn, Ilaahay baa weyne, ama runtii wax badan hawshan inaga daadihinayo, garbaha iyo gacmaha bayna haya, iyo macallimiinta deegaanka. Qofka bilowaadanka horta CV-giisu waa waxqabadkiisa weeye. Hadda waxaan ninka la yidhahdo Cabdicasiis Maxamuud Gurxan, CV-giisu waa waxqabadkiisa uu ku suntan yahay. Qofku hadduu wax qabto, wax waxaana qabto, wuxuu leeyahay CV aan la dafiri karin buu leeyahay. Macallimiintii soo saartay, example ardadan haddeerto Iyo su'aalihii carabiga ahaa ay soo bandhigayeen conversationkii, iyagana waxa weye CV u noqonayaan macallimiinta CV-hoodii, waxqabadkoodii soo bandhigeen. Iyagana waa u mahadcelinaynaa iyaga iyo wix kasta oo ma garanaysaa, cid kasta oo ka qayb qaadata, ay ugu horreysa waalidiinta, macallimiinta kale iyaguna garbaha haysta iyo shuurada iyo talada la wadaagta. Intaasaan kusoo ururin lahaa.
Iyo aqoontii ay soo barteen, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda ha ku anfaco. Runtii waxa weeyaan waxaan baraarujinayaa ardayda, kolley waynu soo wada marnay, anigu si gaara macallin waan soo noqday. Waxa ugu badan ee ardayga waxtara waxaa kow ka ah inuu qoraalka ku dadaalo oo wixii uu soo bartay isku dayo inuu in badan ku celceliyo oo uu akhriyo. Akhrisku waa muhiim, laakiin qoraalkaa ka sii muhiimsan. Ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: "Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka min xamaa'il alwaathiqi, wa min alxamaaqati an tashiida ghazaalatan fatatrukaha bayna alkhalaaqi taariqa." Ee cilmigu waa ugaadh, dabinkuna waxa weeyaan waa xadhigii iyo xakamihii lagu qaban lahaa. Ku adkee oo ku ilaali wixii aad dalbaysay oo aad ugaadhsanaysay oo aqoontii ah. Qoraal ku xakamee oo ku adkee oo xadhig ha u noqoto iyo xakame. Waxaa axmaqnimada ka mida iyo inaad maaragtay aad dee iska hilmaanto ugaadhii aad soo dabanaysay ee aad ku dadaalaysay ee u ordaysay, inaad intaad soo qabato aad uga dhex tagto iyadoon xadhig lahayn dadka dhexdoodii iyo mujtamacii, oo markaa ay iska cararto oo wixii dadaalkaagii iyo hadafkii aad lahaydba halkaa uu ku baaba'o. Marka waxaan leenahay ku dadaala qoraalka, in badan ku dadaala.
Baan runtii uga cudur daaranayaa. Intaa kadib, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa loo hadlaa maxaa hadhaye, anaa hadhay looma hadlo. Waxaad mooddaa hadalkii inuu dhan yahay lana wada yidhi, laakiin dhowr kelmadood oo kookooban ee wadaadkii waxbarashada ka hadlayey kelmaddii uu tilmaamay ahayd oo wakhtiga nin wadaad taariikhyahan ahoo Masriya oo Raaqib Zarjaani la yidhaahdaa maalin la wareysanayaan dhegaysanayay. Marka waxaa la weydiiyey, wadaadku waa taariikhyahan, waa qaari ilaa 7 qiro yaqaana, waa dhakhtar ku takhasusay cilmiga keliyaha oo jaamacadda Qaahira University macallinka ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi, intanoo cilmiga sideebaad u soo ururisa? Wuxuu ku jawaabay laba shay oo Ilaahayna siiyey oo aad qaali u ah, bilow aadamku hadduu ka faa'iidaysto wax kasta wuu noqon karaa. Wuxuu yidhi waa cilmiga, waa wakhtiga iyo maskaxda Ilaahayna siiyey wax kasta inoo qaada. Marka waxaan dhiiri gelinayaa in laga faa'iidaysto.
Tawjiihiyo wax loo sheego. Ardada waxaan leeyahay, ummadda halkaa fadhidaa waxay makhraati ka yihiin inaad machad diini ah oo sharci ah oo lagu baranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaad qaybtii ka mida aad dhammayseen. Lamber kow, waxaa laydinka rabaa dee nin sharci iyo diin soo dhammeeyey inuu berritoole dib u noqdo oo meel kaloo aan looga baran qof Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa soo bartay lagu arko, khajalaad badan bay tahay. Inaad halkaa ka sii ambaqaadaan oo aad sii dallacdaan oo horey usii socotaan baan idiin dardaarmaya. Sida bannaanba qofka marka uu wax ku dadaalayo, culimmada hadda soo hadasha Ilaahay khayraa siiya iyo dadkii hadlay oo dhan, dadka waa waane iyo wax sheeg baa la siinayay. Qaar yidhaahda waqti ka faa'iidaysta, qaar yidhaahda wax qora oo qoraalka ka faa'iidaysta. Intaasoo dhan waxay ku soo uruuraysaa qofku waxa uu gacanta ku hayo qadarka iyo qiimaha iyo miisaanka uu leeyahay marka uu garto ayuu dadaalkiisa iyo waxaasoo dhan la imanaya. Waxa la baranaya ama waxa la sheegaya ama waxa talada iyo tusaalaha loo bixinayaa waa inaad barataan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, cilmi inaad yeelataan. Awalan horta inaad garatid cilmigu qadarka iyo qiimaha uu leeyahay Ilaahay agtiisa iyo shareecadeenna guud ahaanba sida ay u qiimaysay. Kadibna inaad ogaatid maxaa lagu ilaalin karaa cilmigaa, maxaa kaa kaxayn kara cilmiga iyo aqoontaas. Waan iska wada ognahay oo ardayda halka ka hadlaysay iyo culimmada dhammaan waxaa laga sheekeeyey cilmigu inuu miisaan iyo qiimo badan leeyahay. Waxaa ku filan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inuu in badan ku ammaanay culimmada iyo dadka aqoonta. Culimmadu maaha mashaayikhda waaweyn, laakiin waa dadka aqoonta le Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa garanaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha uu amray waxaa ka mid ahaa inuu ziyaado ka dalbo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cilmi u siyaadiyo. Haddaba markaad qiimaha garatid baa waxaa lagaaga baahan yahay inaad baratid maxaa ku ilaalin kartaa cilmiga.
Waxaan iyagana ugu mahadnaqayaa mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dabadii macallimiintii iyo culimmadii ardaydan soo baxday ee qalin bedelatay waxbaray. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran, abaalkiinna Allaha gudo. Waalidkii ku tabcay iyagana waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ubadkaa soo baxay ha idinka dhigo kuwa if iyo aakhiraba idin anfaca. Kelmadda kale waxaan ugu ducaynayaa sheekhii cilmiga ummaddan la baray, culimmada bartay, isagu baray, maantana dunida aan joogina guuray, aakhirana u guuray, waa sheekheennii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf. Allah u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha u waasiciyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala midhahan ajar buu ku leeyahay, ajarkooda Allaha gaadhsiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dabadii inaanu ina fitnayn. Kelmadda kale iyadan aan odhanayo waxa weeyaan, macadkii waad dhammayseen hoose dhexe, dugsigii hoose dhexena waad dhammayseen. Waxaad la bilowdaan dugsigii sare ee maadiga ahaa iyo macadkii sarena la bilaaba si aad iyagana isku mar u dhammaysaan. Weliba halkaa waa laydin kala duwayo, midna gelinka hore weeyaan, midna waa gelinka dambe, si aad labadii cilmiba isugu barataan. Oo qofka hal cilmi barta iyo qofka laba cilmi barta way kala qiimo badan yihiin, ka labadaba isku bartaa sii qiimo badan. Kelmadda ugu dambaysa aan odhanaya waxa weeyaan, waalidku waxa barteen. Marka waalidku ay wax bartaan bay ilmahooda kaalmayn karayaan oo ay saacidi karayaan, casharka ugu celin karayaan, ka warhayn karayaan. Waxaa jira dhowr madalood hadal aan ka sheegay. Ilmo yar baa wuxuu ka warramay carruurta la dhigata malcaamadda in maalin walba qur'aanka lagu dilo qaar ka mida. Kadibna hooyadii dhashay baa weydiiso, waxay tidhi, hooye, maxaad u malaynaysaa in carruurta maalin walba qur'aanka loogu dilo oo ay u garan waayaan? Hooyadii waxay tidhi, waxaan u malaynayaa hooyooyinkood baan qur'aanka aqoon oo aan ugu celin. Aniga adigaa qur'aanka yaqaano iigu celiya, waxaan u malaynayaa carruurtan kale hooyooyinkood baan qur'aanka aqoon. Hooyada qur'aanka taqaanaa ilmaheedu waa ka horumarayaa hooyada aan qur'aanka aqoon ilmaheeda. Sidaa awgeed waalidku waxa barteen, macadku waa u furan yahay gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba waa u furan yahay, iyaguna ha ka faa'iidaysteen. Wasala allahuma wasalam.
Xafladdan xafladdii inoogu xigtay ee ka horraysay waxaad xusuusataan waxaa ka baxay odayaal baa ka baxay, qaariimiya ay yihiin. Markaa maanta ma muuqdaan, dhallinyaraa ka qalinjabisay. Markaa dowrkaasna odayaashii laftigooda dib bay u gurteene, bal insha Allah dib ha isugu noqdeen. Ta kale saddexaad, ee Soomaalida waxay yidhahdaan ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa sooma. Mar hadday yidhahdeen dee dacwaddii kala baydh bal maamul, waxaan leenahay dacwaddii markaan ka wada shaqayno, kulligeen shaqaale diimeed aan noqonno, haweenka, ee ragga, dhallinyarada, cid kastaba. Markaa waa idin salaamaya. Marka hore aan ka cudur daarto oo dee waxaan sheegay ma garanayo.
Waxay dhaheen wuu soo xajiyey, dabeedna makuu yimi, laba wiiloo dhalay oo uu carbinayo inay iyagu isaga dhexlaan buu wataa markaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waxaad ii sheegtaan reer Maka yaa ugu cilmi badan. Su'aaluu u baahday fiqiga oo ku saabsan xajka inuu weydiiyo. Dabeedna waxaa la Cadaa ibnu Rabaax ninka la yidhaahdo ayaa ugu cilmi badan, ii geeya buu yidhi. Cadaa ibnu Rabaax baa loo geeyey. Markuu iridda uga soo galay wuxuu arkay nin madow oo tima adag oo addoon ahaan jiray oo indhaha waxay dhahaan labada indhood ilbuu wax ka arki jiray, indha habeenuu qabayna way dhahaan, oo laangara ah oo kamas leh, yacni wixii qof lagu ceebeeyo oo dhan buu lahaan jiray. Ninkii baa loogi markaas, ma ninkana Cadaa ibnu Rabaax? Haa buu yidhi. Maalintii dambuu ku soo noqday isagoo raba inuu su'aalo weydiiyo. Labadiisii wiil buu watay, xalaqo isagoo fadhiyo oo arday wuxuu akhrinayuu yimi. Dabeedna wuxuu damcay, dee waa nin madax oo dadka ugu horeeyo oo aan la celine, wuxuu damcay inuu su'aalaha weydiiyo dadkii meesha fadhiya ardaydii soo hormaro oo xagga hore u yimaado.
Cadaa ibnu Rabaax wuxuu ku yidhi, fadhiiso meesha aad maraysid, fadhiiso, waa lagaa soo horeeyaa, dadkii soo dadaalay oo kaa soo hormaray baa ka horreeya, xaggaa fadhiiso. Su'aalihiisii buu weydiiyey. Akhiiran waxa uga socdaa labadiisii wiil buu la hadla. Wuxuu ku yidhi, yaa bunay, yaa awlaadii buu yidhi, ciyaalkaygiiyow ama labadeydii wiilow, laa tanayaa fii dalab alcilm, ha ka daalinina cilmiga sharciga barashadiisa, ha ka daalinina. Wallaahi maa dallaltu, Ilaahay baan ku dhaartay ma aan dulloomin ama layma dullayn addoonkaa madow maanta sidii uu duleeyey, weligay nin saa layma dullaynbi, waayo waa nin isaga aabbihii iyo isaga wuxuuba boqortooye ahaan jira. Marka waxaan uga socdaa cilmiga sharcigaa sharaf baad ku helaysaa, madax baad ku noqonaysaa. Abaabakarin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta ilaa cilmin takuunu bihi imaaman mudaacan in amarta wain nahayta. Abubakar ninkii la odhan jiray Aba Isxaaq Alilbiiri markuu wiilkiisi la dardaarmay, waxaan wiilkaygii ku dadaashaay oo aan kuu dardaarmay biyo cilmi. Cilmigaa waxaad ku noqonaysaa madax, amiir baad ku noqonaysaa. Haddaad wax reebtidna waa laga hadhay, haddaad dadka wax amartidna waa la sameey. Marka walaalayaal, ardayda anoo si khaasa ula hadlaya, cilmiga aynu ku dadaalo, weliba wakhtiga aad jaaniska haysid oo fursaddu ku soo martay la iskama dayo.
Macadka sare ee kolley Sheekh Maxamed Aadan Weli iyo maamulihii ee Sheekh Cabdiraxmaan ay gacanta ku hayaan iyo culimmadu, ku biira sekondariga, ku biira, halkaa ka sii wada cilmiga. Run ahaantii waa nasiib gaar oo aad leedihiin. Waxaan leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan in lagu dadaalo aqoonta iyo cilmiga oo cid walba ay ku dadaasho, laasiyama waalidiintu ay ku dadaalaanna waan soo jeedinayaa. Run ahaantii aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Marka dhallinyarada waxaan leenahay, dee fursad fiican baa haysataan, dad baa idinku tabcay, waalidiin iyo macallimiin iyo bulshadoo dhan, oo arrimahan sidan oo kale ah macaahidda iyo dee bulshadoo dhan baa qayb ka ah. Marka tacabka ha khasaarinina, insha Allahu tacaala ma khasaarin doontaan. Waxaad ku ilaalinaysaan oo aydan ku khasaarinayn haddaad dee waxbarashada ku dadaashaan, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ku dadaashaan, inaad mustaqbalka naftiinna iyo ummaddiinnaba anfacdaan, aa isu dhistaan oo ku dadaashaan. Haddii aydan halkaa marinna waa khasaarinaysaan oo tacabkii dee kuwa khasaariya baad noqonaysaan oo sidii la rabay aan loogu aayin. Waalidkuna in dhallinyarada lagula dadaalo waxbarashada iyo la talinta, iyo marar badan dhallinyarada dadku waa laga yaabaa kelimado guud oo sidan oo kalea ama madrasadaha ama iskuulka ama masaajidka in laga jeediyo, laakiin inta loo yeedho dhallinyarada oo lala shiro oo waalidku la shiro oo macallinku la shiro, in la wacyigeliyo, la waaniyo, loo sheego waxa anfacaya adduunka iyo aakhiradaba. Waalidku aad uma badnee, waxay yidhaahdaan orod malcaamadii aado, iskuulkii aado, masjidkii aado. Laakiin Qur-aanku Luqmaan oo kale markuu ina barayo, dee Luqmaan wiilkiisa intuu u yeedhay, waid qaala Luqmaanu libnih wahuwa yaciduhu yaa bunaya ilaa aakhir, inta qofka loo yeedho lasoo fadhiisiiyo, in lala taliyo, wax la weydiiyo, qanaacaadkiisa wax laga bedelo, hankiisa iyo fikirkiisa wax laga bedelo. Waalidku haddaanu ilmihiisa laba fadhiisanba oo malcaamadii iyo iskuulkii aad dowrkii dhisidda iyo sixidda iyo qancinta iyo wacyigelinta uu qabo macallimiintu inay ka qaadeen halkaa gaab iyo dhimanaanshaa ku jiraya.
فحيا الله مقدمكم، فحيا الله مسعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود نلقاكم، فحيا الله مقدمكم، فحيا الله مسعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود نلقاكم.
Waalidiintuna aad iyo aad taa ha ugu dadaaleen.
ضيوف الخير حياكم، وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم. ضيوف الخير حياكم، وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم، ونور البشر يغشاكم. شعارنا الخيرات،